And do things until I really got bored of all of those things. And I said, "I have Americanized enough."
Muuqaal aad iyo aad iyo aad u wanaagsan baan soo helay si aan dhalinyarada, wiilasha yaryar iyo hablahan yaryar aan u fahansiiyo heerka aragtiyuhu sida ay muhiim u yihiin, okay, muhiimsay u yihiin. Wax yaro waxaan idiin soo helay basic ah, okay. So group bulsho ah oo dhaqan iyo waxle laba heer bay maraan, ama qofka caadi laba heer buu maraa, okay. Maalinkaa maanta marka aad Soomaaliya ka tagto ee aad dhaqan qaalaad u tagto, laba heer baad maraysaa, okay. Marna waxaa laga hadlaya waa bulshadii oo weyn, oo imikoo kale haddii bulshada majority ay leedahay, majoritygu siduu minority u saameeyo, okay. So markaad qof shaksiya tahay oo dhaqankiisii, ciddiisii iyo halku majority ka dhex baxay, laba wax baad maraysaa: waa integration iyo assimilation, okay. Integrationku waa basicgii, waxa weeye inaad wadanka aad timiday la qabsato, dhaqanka barato, aanad qaloon, okay. Waa inaanad qaloon, waa inaanad dareemin inaad ka timi waddankaaga, aanad dareemin, waa inaanad ka cabsanin dhaqamada kale, waa inaad barato, waa inaad soo dhaweyso, maashaalaada gurto, luuqada barato, asxaab samaysato, shaqo hesho. Waa integration, okay. Wax wacan. Mid kalaa imanaysa oo ay u dagaalamaan cid kasta oo reer galbeeda oo siyaasadda midigta aaminsan, ama waxa inagu u naqaano cunsuri, oo waxay aadka ula dagaalamaan, oo ah assimilation. Dadkan inoo imanaya assimilation maaha bay leeyihin. Almaca dadkan inoo imanaya waxooda dhan bay ay xambaarsan yihiin, midh kamay tanaasulin, okay. Waa maxay daba assimilationku? Assimilationku waxa weeye marka aragtiyahaaga, dhaqankaaga, wax kastood aaminsan tahay ay saameeyaan waxa majorityga halkaa ka ah la aaminsan yahay, okay. Waa sida tusaale yar baan siinaya. Haddeertalo walaalkeen wuxuu yidhi salligii aan ku tukanayey, okay, diin kama hadlaya anugu, ikhtiyaar buu diintiisa u leeyahay. Salligii aan ku tukanayey iyo weysadii aan kaadida isaga meydhayey, I got bored, now I'm American, uma baahni, waan tuuray buu yidhi. Salligii iyo wixii kaadida istijadii caagii yaraandadii Soomaaliyeed aynu naqaanay kaadida isaga meydhi jirnay, I got bored, now I'm American, that's enough, way iga badan tahay. Haddaba su-aasha raba inaan weydiiye waxa weeye, eg meel hoosaan idinka soo qabanaya, salliga inaga da ikhtiyaar buuleed uu diinta ka tagayo. Qof istijadiisii la saameeyey, qof ku qancay, qof aragtidii istijo soo inagu ma aragno, waa qasab in kaadida laska meedho. Soo ma diin ahaan bay naga daa, xataa hygiene ahaan soo qasamaad kaada ilaa wadda kaba uraysahay, soo qasamaad kaadida xarka laska meedho. Qof aragtida majority-ga ahi ay saamaysay heer uu aamino in ausan u baahnayn inuu iska maydho ee uu u baahan yahay toilet paper xarka saa isaga yaraya kaadida, deedna uu iska tuuro. Qof aragtidiisa hoose, hygieneka personalka ah la saameeyey, muxuu soo wadaa? Maxaa kaloo laga saameeyey? Eh? War qof aragtidiisii istijood la saameeyey ee caagiisii yaraa tuuray ee aragtidii weyneed ku qancay ee ahayd toilet paper hala isticmaalo, muxuu soo wadaa? Maxaase kaloo laga saameeyey? Aragtida nooc moo kaloo buu xambaarsan yahay oo la saameeyo? Assimilationkiisu waa ilaa heerkii mar haddiiba uu gaadhayo heer ah istijadaydii waan bedelay oo caagi yaraa waan tuuray, now I'm American, that's enough. Yuu daacadu iyo qofkaasi, qofka dhaqankii citizenshipkiisi uu xidhayo. Markaad aad American citizenship qaadato, waajibaad baa ku saaran ah danta American inaad u hogaansamayso, aanad samayn karin wax dan American kasoo horjeeda. Waxa weye waajibaadka ku saaran weeye, kaasaa qabanaya. Kow, waa hadduu citizenship haysto. Laba, qofkan wuxuu gaadhay heer assimilation ah, integrationkiisa ugu dhaafay, assimilation buu marayaa. Dhaqankiisii, aragtiyihiisii, wax kastuu aaminsanaa, "I am American" buu yidhi, that's enough. Marka la leeyahay America, ilan dhaqamo badan baa ku noole. America oo ah liberalkii, America oo ah indha bluugii ah, dhaqankoodii buu ku qancay. Kumuu qancin dhaqankii Black America, kumuu qancin, kumuu qancin Latinkii, kumuu qancin Mexicoonkii, kumuu qancin. No, I'm American. Iyo America iyo American qura isagu isku loo yaqaana, American qura ayaa loo yaqaanaa dadka indhaha bluugaale. Inta kaloo dhan calaamad wax kala u saaran: Black American, Mexican American, Latin American, kuwii kale waddanka u dhashay, kulligood waxbaa ka horeeya. Dadka qura America isugu yeedha waxa waay waa white people oo indha bluugali weeye oo aragtiyo gaaro liberal ah xambaarsan. Marka qof waxaasoo dhan uu American ka dhigay.
Hadhate heedhe, muxuu kuu soo wadaa adiga?
Horta caqliga gabadhan horta Ilaahay ha u daayo, Ilaahay ha u barakeeyo. Haddii Soomaalida saan oo kale ay u fikiri lahaayeen ee weliba u dhici lahayd in shaksi noocaan oo kale laga heli lahaa, horta dadka dhan waxbay fahmi lahaayeen. Gabadhan sida simplicity-ga leh ee weliba aadka u gaaban ay maanta wax noo fahansiisay, horta caqligeeda Ilaahay ha u siyaadiyo. Horta ninkan hadda maalmahan dambe aan ka hadlaynay ee Somali Cowboy ah, horta waxaan u maleeyaa keliya waxaan ka hadlaynaa ninkan inuu diimo badan aaminsan yahay iyo weliba uu ka dhacsan yahay tareenka diinta Islaamkee. Ninkan waxaan u maleeyaa gaalada si uu iskaga gedgedayay, uu macnaha gaalada gaala raac uu iskaga dhigayay, in xitaa ninkan maadaamuu xitaa taageeray dadkan qoomuluudka ah, in ninkan xitaa dabada u dhiibto waa laga yaabaa. Ninkan in xitaa intuu dabada dhiibtay oo maanta laga ganacsa dabadiisa waa laga yaabaa. Sababtaan u leeyahayna kolley waa sababta uu u taageeray xitaa heer dhaqan walbo gaalada maanta qaarkood xitaa ay diidaan. Ma jirto maanta nin xitaa gaal ah, Christian ah, misena gaal noocuu raba ha noqdee, oo gaal noocuu yani waxaa weye ugu dambaysa xitaa hadduu noqdo, qaaraan xitaa maanta ogoleen inay qoomuluudnimada calankan dhowrka kalar leh dadaan aaminin oo laga dhaadhicin xitaa hadaa kusoo magacqaad kula dagaalayaa jiro. Waxaan ognahay hadda ciyaaraha Premier League iyo meelaha hadda laga dheelo, weliba waxaa weye meelaha haddii Latinka iyo haddii ay noqoto maanta Yurub oo dhan, meel walba laga dheelo. Waxaan ognahay xitaa qaarkood ciyaartooyada qaar ayagoo gaalo ah iyo qaarkood ayagoo muslimiin ahbo inay xitaa diidaan inay xirtaan waxaa weeye bahalkan armbandkan loo yaqaano markay kabtanka ay yihiin, weliba calaamadda in loogu dhejiye ah. Waxaan ognahay khaniisnimada ku sawiran. Ninkan horta markaa halkaa kaga soo tago, ninkan horta intuu islaa gaalada iska gad maanta gaalada, yani waxaa weye wargaalada wargaalada intuu lahaa, ninkan heer wuxuu gaaray dhaqan walboo gaalada ay damcaan inay mariyaan asaga way mariyeen. Waxay aaminsiiyeen inuu maanta diin walbo maanta laleeyahay wuu aamini karaa, way aaminsiiyeen. Buddhistigay aaminsiiyeen, Christiankay aaminsiiyeen, waxay aaminsiiyeen Jewishkay aaminsiiyeen. Waayo sababtoo Facebook isbaa tagto waxaad kusoo arkaysaa ninkan inuu xitaa u raacay dad ka mid ah waxaa weye kiniisada maan dhihi karaa, yani waxaa weye waxyaalahan meelay wax ku caawudaan dadkan Yuhuudda ah, xitaa ninkan inuu raacay, uu xitaa dabagalgalay, uu xitaa u yahay member ayaa kamid ah xitaa inuu yahay. War ninkan xitaa hal diina, anaga keliya waxaan ka hadlaynaa islaamnimo iyo kiristaanka ayaan ka hadlaynaa. Ninkan hal diina xitaa maanta isaga uu ku beesgarsay ma jirto. Keliya ninkan dhuuntiisa iyo gaajada heeso haraadka hayo ayaa waxay u geysay maanta intuu meel soo istaago in diin walboo Soomaalida maanta waxaa weeye tuhun gelinayso oo diinta Islaamka aan ahayn iyo dhaqan walboo Soomaal islaamnimada kasoo horjeedo in ninkan xitaa uu qaato, weliba haddana la marsiiyo. Horta waxaan leeyahay Ilaahay ha noo dambi dhaafo ninkan miskiinkaana, horta Ilahay ha soo hanuuniyo ninkan. Horta ani markaan fiiriyo wejigiisa aan qiimeeyey, waa miskiin gaajeysan, waa miskiin ay ka muuqato dan iyo duruuf, haddana aanan aqoonin meesha saxda ah ee maanta inuu u jihaysto, weliba aakhiradiisa adduunkiisa waxaa weye maanta ku liibaani karo inay tahay inuu Ilaahay gacmaha u taago, uu weydiisto isaga wax walba maanta u baahan yahay. Kolley wuxuu aaminay ninkan in maanta gaalada wax ay bixiyaan, wuxuu aaminay ninkan in ay gaalada ay yihiin shaksiyaadka saxda ah ee isaga maanta ka dambeyn karo success walba oo asaga maanta uu baahdo iyo weliba si walba maanta wax uga baahdo. Ninkan horta dhalanraggu ku dhacay, horta waad ujeedaan, kolley waa wax iska cad, sababtoo ah dhalanragga assimilation wax loo yaqaan ninkan ku dhaca hadda waxaa kamid ah in gabadha hadda sidii hadda nooga sheekeynaysa muuqaalkay soo qaadato ah in ninkan uu leeyahay: aniga haddii aan ahay shaksiga maanta Cabdi Iftiin ah, waxaan idin leeyahay in maanta aan ahay nin tuuray salligii uu ku tukan lahaa, iska dhaafay inaan istijoodo, waxaan isticmaalaa paper, yani waxaa weye muxuu ahaa baalkii tissuegii ee wax iskaaga tirayaan gaalada, paper towelkii ay isticmaalayeen ayaa isticmaalaa uu kuleeyahay. Salligii waan tuuray oo yani I get bored uu kuleeyahay, yani waxaan ku dareemay boring camal, yani markii salli intaan wato maanta aan tukanayo waxay yani ila tahay wax boring oo kale. Salaadii ayuu wuxuu ku dareemay boring oo ku dareemay. Halkaa marka waxaa kaaga cad ninkan inuusan ahayn wax la xiriiro salaad iyo islaamnimo iyo xitaa inay agtiisa aysan oolin, uu yahay shaksi go'aansaday in islaamnimadka intuu meel iska dhigo uu qaato mabda'a ah in gaaladu waxay aaminsan yihiin wax kasii xag jiro haddii ay jirto maanta magac kale in loo bixiyo, in ninkan xitaa uu aaminsan yahay. Waxaan la yaabay ninkan markaan fiirinayay buuggiisa iyo weliba dhaqamada qaar ee weliba article, yani articladiisa uu ku qorayay, inay kamid tahay in islaamnimadka yani xitaa uu ku tilmaamay inay tahay wax restriction camal inay tahay.
Uu leeyahay yani maanta Islaamka markii la fiiriyo waa wax restricted ah, yani uu ku tilmaamay, uu leeyahay waa wax xuduudan, xuduudka ay go'aamiyaan haddaa dhaaftana way ku khilaafayaan camal inuu leeyahay. Islaamka sideedaba, yani diinta Islaamka waa xorriyad, waa yani maanta xorriyatul qowlka la sheegabo diinta Islaamka ka jirtaa, sababtoo ah maanta ma jirto meel ay ku qoran tahay yani xitaa Ilaahay uu kugu leeyahay haddii yani adiga maanta aad go'aansatay inaad gaal noqonayso, cidna kuguma dhegano gaalnimada. Ilan waxaa weeye nuqsaan xagga Ilaahay, waxaa weye adiga ma siyaa uma keenaysid xagga Ilaahay wax nuqsaan ah oo Ilaahay aad ka nuqsaaminayso ma jirto. Haddii aad noqoto muslim dhab ah oo weliba aad u noqotid saalixa oo maanta aad Ilaahay caabid yani aad u noqotid, yani waxaa weye midka ugu dambeeye ah, Ilaahay waxaa weye xaggiisa waxba kuma siyaadin khasnada, yani waxaa weye Ilaahay xaggiisa waxaad ku siyaadinaysa ma jirto. Sidoo kale haddii aad noqoto gaal midkii ugu xumaa oo weliba wax walba maanta gaalnimo ah aruursado isku keensa haddaa noqoto, Ilahay xaggiisa waxba kama nusqaaminaysid. Waa sida saxiix ah, sababtoo ah waxaan ognahay maanta Cabdi Iftiin wuxuu aaminsan yahay iyo weliba maanta wuxuu soo bandhigaya inay tahay waxa saxda ah oo isaga maanta u geysay inay tahay in dadkan uu ka dareemay in markii hore meesha uu tagaya waddankabo inuu ahaa nin gaajeysan una baahan maanta inuu helo lacago isagoo bedelanaya diintiisii dhalarog cadow ku dhacay. Buuggiisa markuu qoraya ninkan waxaa loo soo bandhigay offer oo yani buugga markuu qoraya offer waxaa loo soo bandhigay ah mise offer wax loo yaqaano oo weliba ah dalabaad waxaa loo soo bandhigay ah in ninkan la yidhi waxaan doonaynaa buuggan inaad qortid oo weliba sida anaga step walba u qor aan ku dhahno aad u tixraacdid, aad qortid, kadibna adiga waxaad u baahan tahay afkaaga aad ka sheegid aan ku siino. Ninkan lacaga waxaa loo soo bandhigay aad u badan oo yani waxaa weye kumanaan boqol oo dollar ah. Kadibna kumanaankii dollara loo soo bandhigay ayuu wuxuu ku bedeshay ninkan 200,000 oo dollar, sidoo afkiisa ka sheegay ayaa wuxuu ku qoray buuggaas isagana loogu magac daro, maadaama aan ognahay buuggaas in maanta lala xiriirinayo Soomaalida dhexdeeda, in la dhigayo laleeyahay dhalinyarta generationka soo kaceyso in la dhumiyo, in la tusiyo dhaqan walbo maanta gaalada xaggeeda laga isticmaalo, in la leeyahay waxaa aaminsan aabba kamid ah aabbaha Soomaaliyeed, weliba aabbahay oo kale ah mise walaalkaay oo kale ah, maxaa adiga ku diidaysaa camal, oo dadkii looga dhigayo the living example oo ninkan dadka Islaamka in lagu dhalan rogo la rabo ayaa macnaha buuggaasi loo qoray. Haddaba marka lacagahaasi la siiyey ninkan waxay ka dhignaayena lagu leeyahay buuggiisina markii uu qoray isaga oo weliba fikradaha isaga maanta laga lahaa diinta Islaamka uu yani ka aaminsan yahay waxyaalaha qaar oo xitaa maxaa uu afkeyga maanta soo qorin uu ku dhex sheegay in xitaa marka dambe ay dhacday ninkan in la dhahay waxay hadda ka dambeeyana lacaga waxaa lagu aruurinayaa oo Bible numberkiisa in intii la dhigay kiniisad walbo oo ku taala gobolka Maraykanka oo weliba haddana lacaga loogu aruuriyay. Subxaan Allah, ninkan marka arrimihiisa horto waxaad aragtaa in yacni weli uusan ahayn nin ay fadhiso yani sida saxda ah, oo mar walbana uu sii noqonayo nin sii yani dabdhacayo, maadaama lagu soo qabtay nolosha xogihiisi oo dhanna. Waxaa weye Soomaalida maanta meel walba isla dhex marinaysa. Horta kolley waxaan leeyahay miskiinkan gaajeysan ee weliba gaajada ee wax walba u geysay, horta Ilaahay ha u tayasiro. Ilaahay waxaa weye maanta sida isaga ugu noqday iyo weliba halaag ugu dhacay Ilahay horta nagu rido. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa sida caadadeedbo muuqaalka meel dheer inoo gaarsiin.